Breaking news oo hadda soo dhacay: Dahabshiil ayaa websitekeeda waxay ka bedeshay Somaliland, waxay ku qortay Soomaaliya.
Waryaa reer Somaliland, inaan laydin ogolayn oo laydinla dagaalamayo oo ujeedaan oo aragtaan. Gabay ayaan xasuustay meeriskiisu ahaa: kol haddaan gurigayga gilligaanka gariiriye loola tegayn garnayl, Muqdishaa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha?
Arki karna Soomaali mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen, ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Haye.
Sidaa kusoo daawatay muuqaalkayga hordhiciisa, muuqaalkan waxaa iga hadli doonaa warqaddii xalay ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ku saabsaneed shirkadaha ganacsiga iyo xawaaladaha oo lagu amray in yacni ay isticmaalaan magaca Soomaaliya beddelkii ay isticmaali lahaayeen Somaliland. Waxaa ka dhalatay hadalhayn aad iyo aad u weyn. Waa isla eegi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, channelka kuu cusub yahan subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay. Dhalinyaro badan reer Somaliland ah ayaa arrinkaa ka soo hadlay, ayagana waa is arki doonaa. Bal gabadhan maxay leedahay? Ila dhegeys ayada.
Breaking news oo hadda soo dhacay: Dahabshiil ayaa websitekeeda waxay ka bedeshay Somaliland, waxay ku qortay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Intaasoo sano ii dahab markaad diraysid mar walbeetoo Hargeysa iyo dhulalka, ma garanaysaa, ii sheegay dhanka waqooyi markaad lacag u diraysid, waxaa kuusoo bixi jiray Somaliland.
Somaliland.
Now Soomaaliya ayaa kuusoo baxayso. Ma fahante? Soomaaliya ayaa kuusoo baxayso. Shirkadda ugu horeysay ayay ahayd.
Maasha Allah.
Xalay ayay dowladda Soomaaliyeed dhaqangelisay ee warqadaasayta ku baahaysay baraheeda maxaa la dhahaa, social mediaha. Marka shirkadda ugu horeysay oo hadda dhaqangeliso waxay noqotay Dahabshiil.
Dahabshiil.
Shirkado badan waa sugaynaa, Bayc iyo kuwa kaleeto kaleeto jiro, kulli ayagana way dhaqan gelinayaan.
Dhammaantood.
Ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed waa lagama hadlaan weeyaan. Soomaali haddaad tahay, Soomaali baa tahay. Haddaad aaminsan tahay kala qobqobka iyo kala jirjiritaanka iyo kala googoynta dhulka Soomaaliyeed, habeenkii xala taga cadowgeeni number one baa tahay. Ma fahantay? Meeshaan lisma haysto, shacab meeshaan ma joogo. I don't believe shacabka Somaliland inay, aniga maba aaminsanaba Somaliland. So marka ummaddan.
Horta inta badan waxaana kala qaybiyo waa hay'adaha, waa xawaaladaha, waa shirkadaha, waa dalalka shisheeye. Inta badan waxaana kala qaybiyo haddaan nahay Soomaali waa dadkaas. Dowladda xalay waxay soo saartay warqadan oo ah in ay shirkadaha iyo xawaaladaha ay isticmaalaan ereyga Soomaaliya. Hadda already waa dhaqangalay oo Dahabshiil ayaa bilowdayba. Waxaan arkaya dad dhahaya Dahabshiil simikaaradeeda hala tuuro. War Dahabshiil waxaa iskale dad Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya waa hal, dhammaanteen Soomaaliyaa nahay. Waxaa la iskala qaybinayo waxaa noo keenay dad shisheeye. Waxa ay rabaanna waa inay annaga isku keendiraan. Dhalinyaro badan iyo dad badan oo reer Somaliland ah ayaa arrinkaas ka biyo diiday oo ka hor imaaday. Bal ayaga maxay leeyihiin? Ila dhegeysa bal.
Magac website laga saaray iyo warqad la qorayna ma bedeli karo himilada shacabka Somaliland. Soomaaliya waxaan uga diidagaynaa in tallaabooyinka daciifka ah ee ay qaadayaan keliya ay kordhinayaan cadaawad. Inaynu Somaliland ka midha dhalinaa innagay nagu xidhan tahay, inaynu awooddeenna xoojinaana innagay nagu xidhan tahay. Warqad Muqdisho taalla kuma xidhna, nin iska hawaawi kacay oo Muqdisho jooga hadalkiisana kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay inaynu inagu midnimadeenna xoojinno, wadajirkeenna xoojinno. Taasaanaynu ka shaqaynan. Kuwa hadda jooga iyo wixii maamul ka samaysmay Xamar ilaa 1991-kii in ay qarannimadeenna cadow ku ahaayeen, mana aha wax cusub waxa hadda dhacdhacaya. Waxaynu cambaaraynaynaa siyaasadda fadhiidka ah ee dib u socodka ah ee ku dhisan xasadka iyo aragtigaabnida. Walaal, cid ina ixtiraamaysaa ma jirto haddii aynaan lahayn awood ciidan oo adag. Waana sababta siyaasadda xisbiga Waddani ay ahmiyadda koowaad u siinayso dib u dhiska ciidankeenna qaranka.
Horta Wallaahi shacabka isma necbo, shacabka way isjecel yihiin. Waxa isku diraaya labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo meel kastoo ay Soomaali joogto, waxa isku diraayo waa siyaasiyiinta. Laakiin shacabka waa dad isjecel. Markay imaado in la isgarab istaago, in la iscaawiyo, in la isjeclaado, shacabka way isjecel yihiin. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay waxa dadka isku diraya inay yihiin siyaasiyiinta. Waxaa soo raaca hay'adaha shisheeye ama dalalka shisheeye. Dhalinyaro kale oo arrinkaas ayagana ka biidiideen ayaa muuqaalkooda kugu daaraya, ila dhegeyso.
Waryaa reer Somaliland, inaan laydin ogolayn oo laydinla dagaalamayo oo ujeedaan oo aragtaan. Gabay ayaan xasuustay meeriskiisu ahaa: kol haddaan gurigayga gilligaanka gariiriye loola tegayn garnayl, Muqdishaa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha?
Mar dambe ninka u habrada ee u ooya dhibaato ka dhacda Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan u habeen jirin. Dalkaagii iyo dadkaagii ayaa la diidan yahay jiritaankoodii iyo noloshoodii. Shalay diyaaradaa lagugu meeraystay, maanta ganacsadaadii baad arkaysaa saa loo gelayo. Arrimaha ganacsiga iyo arrimaha siyaasaddu waa laba kala gaara. Ganacsigii iyo siyaasaddii ayaa laysa soo geliyey. Markiina waa inaad tashataan, ma garata? Ganacsiga Soomaali oo dhan reer Somaliland baa gacanta ku haya. Amba ha noqoto reer Boorama, amba ha noqdaan reer Hargeysa, amba ha noqdaan reer Berbera, amba ha noqdaan reer Saylac, gacanta idinkaa ku haya ganacsiga Soomaali laydin sheego. Waxaa kale Soomaalidu uma qadeeyaanba, waa caydh midh intaa leeg ma haystaan. Maalin kasta daawan mayno dhibaato dalkayaga iyo dadkayaga lagu hayo. Soo haddamaydaan garan. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa Ismaaciil Cumar Geellena meeris baan xasuustay.
Horta waxaa la yidhi intaasoo qofba hal qof oo xun waa laga helayaa. Qabiil oo qof u waalana qosol kama dherga, waa maqli jirta maho. Yacni meel walba dad xun ayaa joogo, Soomaali ha noqoto, Soomaali ha noqoto, dad xun ayaa joogo. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay in shacabka intooda badan aysan isnecbeen. Marka hadda haddii yacni kala qaybintan aan iska bixinno, shirkadahan iyo xawaaladahan iyo dalalkan shisheeye oo na kala saarayo haddaan iska bixinno oo aan hal noqonno, aniga waxaan aaminsanahay in ay Soomaaliya dib u midoobi karto. Hal qof iyo siyaasi iyo yacni mid xun oo hunguri raadinayo iyo nama kala qaybin karaan. Aniga waxaan aaminsanahay haddii aan iska qabanno dalalka shisheeye in aan mar kale midoobi karno. Adiga ra'yigaada waa ila wadaagi kartaa, laakiin hadda warqadan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, wallaahi ani waxaan u arkaa wax wanaagsan. Ani waxaan u arkaa inay tahay waddadii guusha, waayo markaad tikid goosanayso, tikitka waxaa lagu kala qoraa Soomaaliya iyo Somaliland, Muqdisho Soomaaliya, Hargeysa Somaliland. Taasna waa calaamad cad oo na kala qaybinayso. Markaad lacag dirayso, lacagta markaad dirayso, yacni markaad waddanka u dirayso waa lagu soo qoraa meesha. Markaad Hargeysa u dirayso lacag, waxaa lagu soo qori jiray Hargeysa Somaliland. Markaa Xamar lacag u diraysana, waxaa lagu soo qori jiray Muqdisho Soomaaliya. Taas waxay la micno tahay waa laba wadan oo daris ah. Already wayna kala qaybiyeen, mar horeba wayna kala qaybiyeen. Laakiin haddaan maanta iska qabanno oo Hargeysa Soomaaliya lagu soo qoro, Muqdisho Soomaaliya, Garowe Soomaaliya haddii lagu soo qoro, taas waxay la micno tahay inay Soomaaliya tahay hal wadan. Marka ani warqadan waxaan u arkaa inay tahay horumarkii guusha, inaan mar kale midoobi karna ayay ani iila muuqataa haddii aan iska qabanno waddamadaas shisheeye. Way macaradi kartaa, way dhihi kartaa ninkan waa Soomaali wax noocaas, laakiin dhammaanteen waxaan nahay Soomaali, hal shacab ayaan nahay. Laakiin waxaana kala qaybiyey, waxaana kala dilay waa siyaasiyiin. Ninkan siyaasiga ah adiga hadduu ugu bato 20 sano ayuu joogayaa xilkan. 20-kaas sano hadduu cadaawad abuuro, cadaawaddaas way sii dheeraanaysaa. Laakiin haddii shacabka intay iska qabtaan dadka noocaas ah, siyaasiyiinta iyo waddamada shisheeye iyo haddii aan iska qabanno, aniga waxaa aaminsanahay inaan mar kale Soomaali noqon karno. Iyo eedeey iyo caay wax kasta dheh, laakiin ani I believe, waxaa aaminsanahay inay Soomaali hal tahay. Qabiiladani waxaan wax ay sheegayaan ma lahan. Soomaaliya waa hal. Waxaan keenay kala qaybintan iyo in qolo walba meel lagu xiro waxa keenayna waa waddamo shisheeyo oo annaga dana gaar ah naga leh. Marka ani waxaan arkaa inaan hadda fuulayno waddada guusha. Haddaa adiga ku faraxsan tahay inaad aragto Hargeysa Soomaaliya, commentiga kaa arko haddaa ku faraxsan tahay waayo.